Dowladdana waxaan ugu yeeray criminal gangs markuu Nairobi ka kacay waa la laayay, inay kuwana u imaato ilaasoon u yeerayna. Maxaa yeele waa mufsidiin ya dhulkay fasahadinhayaan ow fasaadin fil ard. Shareecada islaamka in la laayo qabtaa kuwaas ayaga oo marka dadka saas ow fasaadin fil ardi, dhulka Ilaahay fasaadin yahayaan in la laayo diintana qabtaa. Ninkii laanyi jiray iyo kooxdiisa waxaan leenahay iyo dowladdaba indha gaara ku soo fiirso. Dadweynahana waxaan leenahay iska reeba. Hadda waa aragteen filimyaha waxay ka arkeen ay sameeyeen. Ilaa hadda ogsoon tihiin waxaa soo kaxday criminal gangs yaa magaaladan ka dilacay, koox mujrimiin ah oo dadka ku weerarayin mindiye. Baraadu ogsoontihiin sooma xaafad kasta inay jirto meeqaa isbitaallaha dhaawac yaallaan. Wiilashaas marmar qaar gabdhaha la shaqeeyaan, tugtug ay qaadani ama wixi say u socoto koox sugaya korjoojine. Markaas waxaa laga saari dhuunta wejiga isdhiibaa la leeyahay. Qiso yaab leh. Kuwaa muxuu leeyahay habeen tooriya igu xirneed degniin baa qabay, laakiin gabadha ii hoggaamisay yidhi ishir qoosha. Waxay tidhi adeerow nin weyne waay baasha tugto meeqaa igu geenya xag waan heshiinay. Sa ii socotay war anoo shakisan luuqan luuqan waa kan gurig saa u lahay niman kangas oo koox mujrimiina ii joojisay. Toosh haddii lagu qabtay iyadaa la canaanta war nin duqaa soo kaxaysaa leeyahay. Anigana wuxuu yidhi baqdi nasiib waxaan go'aankayga ahaay inaan dhinto haba lii dile, laakiin tooshka markay u qabteena waxay dhahday ilmo yar dhalinyaro keenaan dheh waayil keenaa leh iyadii la canaantay si Ilaahay nagu kala badbaadiye. Intii la furtay Ilaahan baa sheeka, intii la dhaawacayna oo isbitaallaa jiifan Ilaahan baa sheeka. Kooxdaas intay wax ka arkeen? Ma aabbihiisaa baray? Ma hooyadiisaa bartay? Maya, waxay ka arkaayeen filimaha, waxay wax ka qaadanayeen Facebook, waxay wax ka qaadanayeen YouTube-ka, waxay wax ka qaadanayeen balaayada baaskay wax ka TikTok, waxaasay ka qaadanayeen. Ilmihii islaamka lagu dhalay yaa meeshaa marhaya. Waalidkaba hadla yaco, laakiin soo ma aragtiin xadiiskii nabiga siduu maaragtay uu noo fuushan yahay, siduu waqtigii nabiga uu sheegay in la joogo soo moogtiin? Qur-aanka waxaan ka hor uu ka hadlay dadkaas waxa meeshan aadinhaya waa shaydaan. Waxa xun oo dhan waxa u qurxiyey waa shaydaan. Kuwa shaydaankaa dhumiyey unba adigana ku qurxiya ku dhuminhay. Shaydaan markii la saaxiibtay xaalkaa muxuu noqon doonaa? Waman yakuni shaydaanu lahu qariina fasaa qariina yuri Ilaahay. Ninkii shaydaan saaxiib la noqday saaxiib xun baa saaxiib u ah. Maxaa saaxiib oogu xun yidhi Ilaahay? Soo aayad qur'aan maaha? Waman yakunu shaydaanu lahu qariina, ninkuu shaydaan saaxiib u yahay fasaa'a qariina, saaxiib baa xumaaday oo shaydaan ah, saaxiib baa xumaaday oo shaydaan ah. Soo ma aragtaan? Waxaa kaloo yidhi Ilaah yidhi innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa, shayaadiin ay saaxiib la noqdeen, shayaadiin ay saaxiib la noqdeen. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay isku malaynayeen inay saxan yihiin. War lacag mindi lagu ritay, tugtug laga qaatay, timaha dhinac la xiirtay, dhinac la daastay, maa sharafe lacag aad toori ku ridatay maa ku dherjin rab oo hanti kuu noqoni oo intii ka dhiman ku caawin rabta? Waa su'aale yaa maya abadan. Laakiin shaydaanka waxaas u qurxinaya. Maxaa asaa saaxiib la noqday? Innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa, aayadda qur-aanka fii suurati alacraaf. Shaydaan ay saaxiib la kala dhigteen yaa wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay isku malayn yahay inay quman yihiin. Shaydaana hoggaanka ku hay soomo, adigana waxaa isku malayn yahaas inaad quman tahay. Soo ma aragtid? Maxaa keenay inay shaydaan la saaxiibaan? Waxaa keenay kitaabka Ilaahay ka jeesteen oo iska indhatireen. Kolley ninkaa xaafidulqur'aan maaha, nin qur'aanka macnihiisana garani ma aha. Markaas ay qur-aanka ka jeesteen yaay ayagana maaragtay ay u baddaas galeen oo boholkaas ku dhaceen oo ayaandarradaas ku dhaceen. Ilaahayna muxuu yidhi? Waman yacshu can dikri raxmaan, qur'aanka Ilaahay ninkii ka jeesto nuqayid lahu shaydaana, shaydaana u diyaarinaynaa yaa shaydaana loo diyaarini, fa huwa lahu qariin, shaydaanaa saaxiib la noqoni. Shaydaan markuu saaxiib kula noqdo muxuu kugu samayn? Wainahum layasuduunahum can sabiil, jidkii xaqa ah ayay ka leexinaayeen. War shaydaan ma jidka islaamka oo janno ku geenya oo qur'aanka inuu kugu wadi ma umalayn? Wainahum layasuduunahum can sabiil, jidkii xaqa ah ayay kala leexanayen, ka leexinayen. Igu daran, iga daran. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inay quman yihiin ay isku malaynayeen. War ninka sagaarka cabbi inuu quman yahu isku malayn, qaad cunaha wuu isla quman yahay.
Riba cunaha uu isla quman yahay, zaaniga uu isla quman yahay, jagaxiiraha uu isla quman yahay. Tuugtan hadda soo baxday oo toorida iyo muxuu ahaay baangada wax ku weerar hayaan oo saa dadka ku furan hayaan, bodhoboodhooyin ay marmar isla saaran yihiin, marmar laba laba ay u socdaan, kuwaasna way isla quman yihiin. Saas ma aragti, way isla quman yihiin, soo ma aragti? Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inuu sax yahay u malayn yahay. Maxaa dhici doon? Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa leyt baynii wa baynak. Ilahay wuxuu leeyahay markay noo imaadaan oo maxkamadda Ilaahay la soo taago, markaasuu shallaanya, yaa layta baynii wa baynak, alla shallayte eh, anigo adi ma isku jirno, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Fa bi'sa alqariin, saaxiib adaa u xun, maxaa aniga adi saaxiib naga dhigay? Markuu saas leeyahay waa iskula xihan yahay, labadooda gacanaa isku xihan, ayagoo halka tiinad ku xihan yaa la keeni. Markaas wax may tari. Yaa layta baynii wa baynak bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Waxaas waxba niima tara yidhi Ilaahay. Inaad naarta wada gelaysaan waxba niima tarayso, waxba idinkama fududaynayso, dhiiragelin idinma samaynayso. Nin kastaaba cadaab ku filan yaa gaar u haysataa. Musiibada adduunka iyo musiiba aakhara way kala duwan yihiin. Nin aakhara naar gale musiibadii u dambaysaa ku dhacday. Waxay ku kala duwan yihiin, musiibada adduunka hadday kugu dhacdo keligaa aad bay kuu xanuunjini, laakiin dad badan hadday ku dhacdo way kaa fududaani oo keligaa maaha is leedahay, dadkoo dhanaa dhibaatadan haysataa. Aakhara Ilaahay saas ma aha yidhi. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuuna. Nin kastaa waxa ku filan oo cadaab iyo wax kale xasuusanayin tii asaga haysata mooyane haysataa. Meeshu marka shayaadiinta meeshaasay kugu wadaan. Dadkaas shaydaan ka qaalib noqdeen, shayaadiin ka qaalib oo gaalo noqdeen oo ardaalo noqdeen, waxay sameeyeen waxa kuu qurxiya adigana waa shaydaan, waxa ku jiidanhayo waa shaydaan. Marka shayaadiinaa ku jiidanhayo, markaasaa akhlaaqda islaamka ka tagtay, akhlaaqda ficneedaad ka tagtay, kitaabka qur'aankaa ka tagtay, waxaasaa dhaqan u mooday. Meeshaad ku socoto waa saas. Marka waxaan leenahay dadka waalidiintiyow, ilmihiinna hoos u fiiriya. Meesha idinkaa ilmaha dayacdeen oo meeshaa gaarsiiseen. Haddii yaraantiisa aad dayacday, adigana hadduu ku dayaci. Ninka toorri la taagan jid oo maaragtay, adigana muxuu kaa reebi? Wuxuu kaa reebi male. Wuxuu kuu taro iska daya, adigana waxba kaama reebay. Daroogada markay ka dhammaato oo wuxuu ku gato, wuxuu maalintaas wuxuu soo dhaco waayo, hooyadii aabbihii uu maaragtay uu ku qabanay toorid. Meeqaa hooyo u xabaalan, meeqaa hooyo u xabaalan keen waxaan daroogo ku gato, way badan yihiin. Meeqaa aabba u dhaawacan, way badan yihiin. Marka yaraantiisa aad dayacday, adigana markuu weynaada muku dayacino. Ilaahay ka cabsada. Tan kale, kooxdan hadda kacday, hadday cusub tahay, hadday cusub tahay oo dadka ku weerarhayaan tooriyaha, baangadaha, kooxdaas ha lala dagaalamo. Kooxdaas xaafad had xaafad ay qabsaninba ma leh, waad ogsoontihin. War xaafad xaafad ha loola dagaalamo, ayagoo la kaashani qolada security-ga, amniga. Xaafad kastaa jiif baa joogaa, ha laga rabood gareeyo, ha laysku xirnaado, ha lala dagaalamo. Dowladdana waxaan ugu yeeray criminal gangs markuu Nairobi ka kacay waa la laayay, inay kuwanna u imaato ilaasoon u yeerayna. Maxaa yeele waa mufsidiin, ya dhulkay fasahadinhayaan, ow fasaadin fil ard. Shareecada islaamka in la laayo qabtaa kuwaas ayaga oo marka dadka saas ow fasaadin fil ardi, dhulka Ilaahay fasaadin yahayaan, in la laayo diintana qabtaa. Ninkii laayi jiray iyo kooxdiisa waxaan leenahay iyo dowladdaba indha gaara ha ku soo fiirso. Dadweynahana waxaan leenahay iska reeba. War meeqaa salaas wax u soo socotay ama cisho u socotay oo maanta isbitaal ku jiraan oo lagu weeraray baangadiyo toori? Waxaasna waa ilmihiinni wey, ilmihiinni wey, kuwii ilmahooda dayaceen. Ilmo fiifiican waa jiraan oo la tarbiyeeyey, diinta islaamka la baray. Kuwaasiyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin? Kuwan aabbahoodaa tarbiyeeyey, hooyadoodaa tarbiyeysay. Kuwaasna aabbahoodaa dayacay, hooyadoodaa dayacday, ayagana maaragtay maanta saasay yihiin. Marka Ilaahay laga cabsoodo. Waxaan leenahay dhalinta muslimiinta, waxaan leenahay ninkii de'asho rabow Nabi Maxamed ku da'o, ninkii rabow de'asho qur'aankaada raac, ha raacina gaala, ha raacina, ha ku da'anina dad maankooda ku socdo, ha ku da'anina dad Ilaahay ka furtay, ha ku da'anina dad ardaale ah, ha ku da'anina dad naar u socdo oo jid naar haayo. Allahuma salli calaa Muxamed.
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.